Soo dhawaada Kheyre. Waxaan geli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dalka Etoobiya iyo Eritrea, meel xun xaaladooda gaartay ayaan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo geli doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray jiidaha hore dagaalka, ayadoo la arkaya madaxweynaha oo bastoolad u xiran tahay. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihin haddii madaxweynaha bastoolada qaatay, xaaladdu way adag tahay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey diyaaradaha ay Soomaaliya soo iibsatay oo maanta gacanta ay ku dhigtay, markaasi la yirahda Akinci. Sidee markaas wax u duqeeyaan? Xawaarahoodu waa intee? Maxayse qaban karaan? Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Somaliland hubka ugu cuslaa, ugu casrisanaa ee dowladda Etoobiya kala soo wareegtay, soona gaarsiisay jiidaha hore dagaalka, gaar ahaan magaalada Oog. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Buuraha Calmisgaadna waa lagu sii kala baxayaa, oo waxaa markaasi la sheegayaa oday lasoo qabtay oo mar dhow issoo dhiibay in xabsiga markaasi uu ku dhintay magaalada markaasi Boosaaso. Odagaasina waxaa la sheegay in maanta la aasi doono oo isbitaalka la geeyey. Meydkiisa waxaa loo yaqaanaa Lahore odaga, waana nin caan ah. Buuraha Calmiska dadka dagaalamaya oo markaasi Daacishta la socday ayuu kamid ahaa. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa iyo xaaladii ugu dambeeyay buurtaasi deegaanka Sulsul oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada Puntland, ayadana markaas waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo geli doonaa xaaladii ugu dambeeyey adiga diyaar garowga ka socda gobolka Tigreega oo la sheegay inay soo dhaweynayaan madaxweynaha cusub ee Tigreega loogu dhawaaqi doono. Barnaamijyadaas oo dhan aan falanqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibkii Farogod. Farogod, marka hore barnaamijka kusoo dhawo. Waxaan rabaa inaan ku horumarno Soomaaliya. Soomaaliya markan diyaarada heshay, markii horena diyaarada way haysatay, haddana kuwa ka casrisan ee kuwan la yihahda Akinci ayay gacanta ku dhigeen. Akinci waxaa leeyahay waa Xamdaan Daqalo diyaaradihii jebiyey ee Khartuum oo duqeynta loo isticmaalay, kadibna markaasi ay dowladda hogaamiye Cabdifatax Alburhaan ay kaga adkaatay. Waa diyaaradihii markaasi la sheegay in Turkiga Azerbaijan uu ku caawiyay ayaantii dagaalka ay ku jireen. Marka maxay kula noqon kartaa Soomaaliya maanta iyadoo marxalad halisa ku jirto inay gacanta ku dhigto laba diyaaradood oo casriya, islamarkaana xawaare 25, maxaa la yihahdaa, saacadood hawada ku jiri karo, 8 gantaal ximbaari karo, 1500 oo kilogram hal mar cirka la aadi karo, welibana cid aysan wadin? Maxay kula noqon kartaa?
Horta niyo waa guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay weeye. Diyaaradahan waa diyaarado wax ka bedeli doona riyadii kooxahan argagixisada ah ee koonfurta ka dhurdhurdeeya ay ku riyoonayeen. Waa riyadii dowlado fara badan oo laga yaabo Etoobiya inay kamid tahay ay ku riyooneysay, inkastoo Etoobiya lafteeda ay haysato oo xilliga TPLF tu ay magaalada Addis Ababa ay qarka u saaraayeen ay ahayd diyaaradihii sida weyn.
Tan laakiin oo kala duwan yihiin, Farogod. Etoobiya ta haysato waa Bayraktar.
Waa Bayraktar, laakiin
Tanna waa Akinci, waa diyaaradda ugu dambeysa wa.
Ha, laakiin lama siinin baa la yidhi waagaas Etoobiya waxaa u Waa loo duqeeyey, ha.
Waa loo duqeeyey.
Etoobiya iyadu mayna lahayn, laakiin waaga waa loogu duqeeyey, ha.
Aad iyo aad.
Oo waxaa u duqeeyey Turkida u duqeysay. Say doontaba ha ahaato, diyaaradahani waxay caan ku yihiin, tusaale ahaanba, ay samayn karaan intii ay Koonfur Afrika soo duqeeyaan oo dhulka soo dhigaan inay haddana soo noqoto.
Muqdisho ku laabato.
Muqdisho ku laabato.
Aad iyo aad.
Waxay kaloo iyadana ay caan ku yihiin oo ay samayn karaan diyaaradahani in intay xilli iyo habeen, horta habeen iyo maalin waa isugu mid. Habeen iyo maalin waa isugu mid. Marka kooxahan argixisada madaxdooda hadda balaayada iyo fidnada wada ayay waxay ku samayn karaan inay habeenkii markay shirayaan ama maalinkay shirayaan ee shirarka ay qabanayaan oo kale, inay sawiro intaas oo sawir intay ka qaado ayaa santarka dadkii ku ridi lahaabay u diraysaa. Markii la xaqiijiyo kuwan inay madaxyaweynta ayaga yihiin, ayaa hal gantaal ayaa la dhihi dhex Hal gantaal basaa lagu dhex dhigi.
la dhex dhigaa.
Marka hadda ka hor maxay kaga duwanaayeen kuwii hore reer galbeedku ee Maraykanku duqeynaya iyo kuwan? Xaqiiqatan reer galbeedku ama Maraykanku iyo kuwii kale duqeynaya ama AMISOMta lagu sheegayay, markay ogaadaan kuwan inay madaxdii hogaaminaysay kooxdan argagixisada markay yihiin, inay ogaadaan meeshii la rabay inay dilaan yay ka wareejiyeen, ma dilhayaan. Waa ciidamada la weydiin karaa, dowladda lafteeda way ogtahay. Sawirada loo qaadi, kani waa hebelka, kani waa Caladheere, kani waa kii qarxiye, kani waa hebelkii, kani waa masiibadii. Markii la ogaado inay masiibadii oo shir ku jirto tahay, sawiray ka qaadan, hal gantaal kuma dhufanayaan. Nimankii shirkooday sii wadanayaan, meeshay ku kala tegayaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaad halkaa ka garanaysaa Soomaaliya inay dibindaabyo lagu hayo, laakiin hadda wiilal Soomaaliyeed ayaa bahashan gacanta ku haya oo diraya oo sawirada loo soo diraya oo ogaanaya. Kadibna markii la ogaado dee kuwii madaxyaweynta meesha ay ku sugan yihiin, hal gantaal baa lagu dhufan.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo la samayn karaa meelaha ay afantirigooda ama ciidamadooda ay ku sugan yihiin tirada badan ama wax ku aasaasayaan oo kale ayaa gantaala lagu dhufanay. Marka waxay ka dhigan tahay in ay kooxdani jab weyn ay la maagan tahay. Labadan diyaaradood dowladda Soomaaliya iskama bixin karto, waxaa u iibisay dowladda Qatar baa u iibisay oo si kaashahba loogu shubayba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana waa tad ogeyd oo hadda Aadan Yabaal buuba ka degay oo wuxuuba tegayba jiidaha horuu tagay.
Aad iyo aad.
Marka kooxihii argagixisada ahaa ee dhowaan isugu sheekaynayay ilaa iyo Bu'aale muuqaalada ay soo dhigayeen.
Waxay leeyihiin Bu'aale iyo meel kasta iyo maxaan ku dhahay deegaanadii Raxaweyntu ay digi jireen intay tiriyeen iyo waxay leeyihiin ilaa iyo meel kaste qorigaanu qaadanay, waxaanu duulaan ku nahay magaalada Muqdisho, aanu qabsanaynaa iyo dalka Soomaaliya. Marka waadi noocaa ahayd ayaa hadda soo afjarmaysa.
Aad iyo aad.
Marka kooxdan awal horeba waan sheegay, koox badan ma ahayn.
Fursadaa la siiyey miya?
Fursad baa la siiyey.
Reexamarka waxay dhahaan mukulaal midna ku xaarta wax loo yeelo le waay.
Taasaas weeye. Mida kale, kooxahan kooxo badan ma ah. Sida hadda reer galbeedku iyo xisayaadkeedu iyo dowladda Soomaaliya ay sheegtaba, ilaa 5000 hadday u bataan 6000 bay gaadhayaan.
Aad iyo aad.
War 5000, 6000, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo 40,000 kor u dhaafahaya. Adeerow, meesha hagrashaa ku jirta. Naag baa laga sheegay, ninkaa feedhaha weyn gabadheeda kama dhali waayen, hagrashaa ku jirta.
Hagrashaa ku jirta.
Ya.
Aad iyo aad.
Marka dowladda Soomaaliya laftigeeda hagrasho ku jirta baan anigu leeyahay. War nimankan waxay u wax kale uma baahnaba. Nimankan waxay u baahan yihin in lala jabhadeeyo nimankan.
Oo waxay sameeyaan lala sameeyo.
Inta lala jabhadeeyo oo ciidamada lagu daba qaado, maxaan ku dhahay, saadkooda iyo waxooda lagu daba qaado, in dhegta laga geliyo oo maalin walbaba aan laga hadhinba, la daba socdo un, meel allaala meeshay galaan in laga dabagalo.
Aad iyo aad.
Oo meel tuulo iyo meel ay qarxiyaan iyo ciidamo fadhiya inaan loogu imaaninba. Inaan Inaan loogu imaaninba.
Loogu imaan.
Sideedaba socod laysku helo, nimanka dhegta laga geliyo, maalinkiina dusha laga duqeeyo, habeenkiina gantaalada iyo madaxdooda dusha laga duqeeyo, wallaahi alcadiim bil baa lagu soo afjari lahaa. Ee dowladda Soomaaliyeedna waxaa ka buuxa jawaasiis baa ka buuxda oo reer galbeed iyo balaayo u shaqaysay wadamada dariska. Haddii ebehe kuusama ogol yahay ee reer galbeedkuna Waa la isku dhex jiraa meeshan.
Waa la isku dhex jiraa.
Marka afartan wiil iyo maxaan ku dhahay nimankan afka duubanaya waa hore adeer, waxa weeyaan yaa kaarkooda iyo maxaan ku dhahay lagu tukan lahaye. Waxa weeyaan nimankan waxa Khiyaamo badan baa jirta.
Khiyaano badanaa jirta. Waa arki doonaa Fargod wixii kasoo kordho howlgalkaasi madaxweynaha u baxay. Taliya Odawaa ayaa ka horreeyey. Waxaa jirta wasiir gaashaandhigga in shalay laga qaaday xilka, isku shaandhayn kale ay soo socoto, wasiiro kale ayagana xilka laga qaadi doono oo la leeyahay Fiqi xataa way saameyn doontaa, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda, wasiiro kale ayay saameyn doontaa. Xataa hadda xataa magacaabis golaha wasiirada ayaa socota oo isku shaandhaynta weli way taagan tahay. Fargodo, arrintaasi waa ka gudbaynaa. Waxaan aadaynaa Eritrea iyo Ethiopia. Muddooyinkii lasoo dhaafay Eritrea hubbay soo qaaday, saanad military keentay, gurgurashadaa socotay. Hadda Ethiopia dhaqaaqday. Soo lama dhihi karo markaan dagaalka qarkaa loo saaray mar haddii Ethiopia dhaqaaqday? Ilaa wixii hore beenta ay noqod mogtahay. Markii hore Eritrea bisa dhaqaaq waday, dhooltus waday, haddana Ethiopia waxay u dhaqaaqday jiidaha hore dagaalka. Soo markaan lama dhihi karo Ethiopia jawaab caday bixiso, Abiy Axmed markaan nafo isgeliyo?
Horta waxaa laleeyahay 24-kii saac ee ugu dambeysay Etoobiya, ilaan wax waa laisku hurinaya, dhaqaaq baa lagu yiri. Etoobiya wax allaale waxay ciidan haysatay ee kumaandoosa way dhaqaajisay. Ciidamo kor u dhaafaya 50,000 oo kumaandoosa oo Etoobiya ay markaa leedahay sida rahay u boodaan, wax alaal wixii soo agmarana way liqaan ay leedahay, ayaa horta loo diray.
Gobolka Canfarta.
Gobolka Canfartay mareen, Samaaray ka gudbeen, halka iyo xadka iyo meesha ahayd dekadii Musawac ayay horta afka saareen. Halka iyo dekadii Musawac.
Meesha ka biyo cabi rabaan.
Meeshaasay rabaa inay ka biyo cabaan oo ku qabaystaan baddi. Welcome to the Ethiopiyada maku arkaysa?
Meesha ka dhabay rabaan.
To Asmara iyo rabaa inay ka dhabeeyaan. Daraadna waxaaba yimidba xadkaas meesha ay kaga quman yihiin madaxweynaha dalka Eritrea.
Afwarkaa Soo gaaray ha.
Afwarkaa soo gaaray. Kumanaan ciidamadiisa ah oo ayagana iyago isaguna waxa weye aayatullahi buu u yahay u dhagana ayaa isagana aada u soo dhaweeyey. Waxay u ballan qaadeen haddayba Etoobiya xabad dhankooda kaga soo dhacdo inay ku nasanhayaan, maxaan ku dhahay, caasimada Addisaba ku nasanayaan.
Meel kale bariga isu qaban.
Meel kalena beriga ayna ku qabanayn. Aabba ka saxay dheh, Afoorqiyow ka saxay dhehen, aabba tan annaga noogu faatixee.
Aad iyo aad.
Marka Etoobiya maalmihii dhowto gadaal baad moodaa inay u yar degto oo xishoonaysa, laakiin waxaa laleeyahay hubbay sugaysa, hubbaa diyaaradaha usoo degay Etoobiya, hub diyaarada wada ayaa usoo degay, maadaama maraakiibtii diyaaradaha u waday, maraakiibtii Ay Eritrea ay gacanta ku dhigtay, diyaarada hubaa usoo degay oo Imaaraadkii xaggan usoo maray.
Ee Eritrea laqday.
Marka labadan beri ama saddexan beri khasab waxa weeyaan dagaal wuu dhici doonaa.
Fooda la isgelin doonaa.
Fooda waa la isgelin doonaa. Arrinta kale ciidanka amarka lagu siiyey waxay ahayd maalmo dhaweyto waxay sameynayaan ciidamada Eritreyaanku intay xadka soo galaan oy maalmo joogaan bay haddana Isaga tegayaan oo soo gudbaan bayba intaasoo kilomitr intay gudaha usoo galaan Ayay iska laabanayaan haddana markii xabad lagu soo ridi waayo.
iskaga tegaya. Ee iska laabanaya.
Hadda laakiin waxaa amar ciidanka lagu siiyey haddiiba aad aragtaan iyagoo xadka ka soo gudbay, Dhagaha ka naarmee, bahasha leefsiiyaya ayaa lagu waxeeyey.
dhagaha ka naar.
Marka Eritrea iyo maanta maxaan ku dhahay Etoobiya way isugu jirtaa saddexdan beri ama labadan beri fooda nagu soo hayana. Gooniyow, isma dayn doonaan. Dagaal khadhaadh halkaas wuu ka dhici doonaa, dagaal khadhaadh wuu ka dhici doonaa. Waxaa kaloo ayadana la yaab noqotay, Eritreyaanku waxay beeninayaan sida wasiirka warfaafinta wuxuu maalin dhowta beeniyey in ciidamada Etoobiya ay ciidamada Eritrea Inay gudaha Etoobiya ku jiraan buu beeniyey.
gudaha Etoobiya ku jiraan.
Laakiin dayax gamceed Ma Etoobiya kolley soo karaysatay? Iyagoo dayax gabceed ma lehe, waa caydh eh.
Marar badan isticmaasha. Lama garanayo inay leedahay in kale.
Haa, dayax gabceed bay isticmaashay bahasha Etoobiya la odhan jiray. Waxay tiri ciidamada Eritrea Salambasa, Shareera, intaas oo maxaan ku dhahaa saldhig military oo ciidamo dabaabaadkii ugu dambeeyay ay ciidamada Eritreanka ku hubaysan yihiin iyo sawiradii ay kusoo bandhigeen. Sawirada ay soo bandhigeen waxay u gudbiyeen Qaramada Midoobey, waxay u gudbiyeen Midowga Africa, waxay u gudbiyeen meel walba. Cataabkiiba Etoobiya ka dhamaaday. Waxay leedahay Ha, waxay leedahay waka Eritrea wax allaale wixii ay sheegaysay lahayd gudaha Etoobiya kuma jiro, way ku jirtaaye ogaada.
Dacwadii ka dhamaatay.
Dagaalla waa lama huraan.
Foodaa la isgelin doonaa.
Foodaa la isgelin doonaa. Qaramada Midoobey iyo Midowga Yurub iyo cid walbaan fariin u firaynaa. Midowga Yurubna iyagaaba isku mashquulsan, Midowga Africana wayba doonayaan. Etoobiya far dheeraatay bay noqotay, wax gaabiya way rabaan. Marka dagaalkaasi gooniya waa lama hulaan, xaaladuna meel fiican bay maraysaa.
Farogad, aad iyo aad aa mahadsan tahay.